Ma hayo wax caddayna, anigoo proof ma hayo inay ku socoto dacwadda arrintii kiiskii Faransiiska. Ma arag. Markaan faylka arko amaan xaqiijiyo unbaan ka hadli karaa. Saa darteed anigu kumihi dadka qiira Jabaan ku sheekeeyo yidhaahda waxbaasaa la yeelay oo waa la yeelay. Waxa fiican waxaad ku hadlayso waxaad ogtahay inay ahaadaan. Waa arkay wargeysada xagjirinta ah ee Donald Trump taageera iyo beeshadkooda kulli waa lagu soo wada qor, waa arkay in lagu soo wada qor, waa arkay in sawirrada asaga nin kale la soo saaro, waa arkay. Laakiin anigu wax proof ma hayo dee. Marka ma dadka waxaan ku beeraa guddiga waa sax iyo waa been iyo waxa nacnacda ah waxaasi rapid response waa arkay, laakiin aniga saas uma shaqeyn dee. Aniga qaabka aan ku shaqeeyo marka journalismka laga hadlaayo ma ahanin waxa wargees qoray inaan aan la boodo iyo waxa ma ahanin. Annagu waxaan sugaynaa maxkamadda. Hadal xun oo ah hebel aad neceb tahay saas dheh iyo fiiri kuwa hadda oo depressionist waxay dhahayeen ninka Xamar buu joogaa, ma aragtay? Waxay dhahayeen ninka Xamar buu joogaaye, aawado Xamar jooga. Midkaa lahaa aryaa waxaan kuu caddayhaa ninku inuusan Xamar, inuusan Maraykanna joogin, Soomaaliyana joogina kuu caddayhaa aryaa inta meel soo fuul. Ani waxa beentaa ma aqaan. Ani waxaan aqaanaa wixii runha laga sheego, wixii runha laga sheego. Ha, ninkaas waa xiran yahay. Waxaana aaminsanahay dadka meelaha ka ooyayo oo dhan warkoodu waa iska nacnac. Dowladda Maraykan dowlad weyn oo ilbaxa oo tiknolojiyad haysato oo sirdoonkooda caalamka oo dhan ku faafsan yahay weeye. Waxayna ogaan karaan wax kasta oo ku saabsan ninkaa hadduu dhibgeesa dusa geysan, dowladda ogaan karta. Ha, haddaa adi been sheegto ood qiira Jabaan gasho oo adi aad meelaha been kula warwareegto, aday kugu soo laabane. Hebelaan isnecebnahay iyo hebelaan isjecelnahay iyo been been sheega iyo dhudhudhudhu iyo male. Dhegeysta, waxaan arkay, fiiri, Soomaalidu qiyaali waa mugto. Dad baa qol soo furto, markuu qolka soo furto 36 qofaad daawata. 36 qofood markay daawato indhaha mirig mirig ka siiyo, wuxuu is dhahayaa maxaa maha lagu daawado? Marka kuma nacbo qofkii. Markaas wuxuu bilaabaa: haa, Daahir Calasow, Canda Calasow, Eedda Calasow, ayaya Calasow, haa, midka xunkaa, midgaanka midgaan ku dhalay, keligiis u xiiqsiya, keligiis u xiiqsiya, keligiis u xiiqsiya. Taalanti ma laha. Waxaan ku sameeyey wax oo isagaba mahadin aan ku sameeyey oo ah intaan qabtay inaan dadka dhex saaro, xagga fadhiisiiya, xaggaan iska fadhiisinaa dhag. Marka stressaa ku dhaca qofkii. Marka fili, haddaa rabto qof inuu stress ku siyaado GB ah, no share out lama sameeyo, waa la yasaa. Markuu iska ooyo, iska ooyo, iska ooyo, iska waa lagu raaxaystaa. Waxaan kaloo sameeya aniga dadka oo tiimkii xifaaltan, tiimkii jabay iyo markaan rabo inaan buuq ku furo, meelaan daaqadaan qabsadaa, dhowr ereyaan ka idhaahdaa, xogayroo hidkaan gaarsiiyaa, shibaan ka idhaahdaa. Waxaan rabaa dadka qaar baa xumaan ii fahma. Maaha waxaan rabaa ani wax kale maaha. Waxaan aniga rabo waxa weeye inaan dhegeysto calaacalkooda markay caytamayaan, dhegeysto calaacalkooda markay caytamayaan. Kastood sheekh u noqoto haddana ani waxaa abuuqunool baana waxaan iska rabaa say hadalkoodaan jeclaa, say u hadlaya aryaada eyga eygu dhalay aryaada ayagoo wada cabaadaya waa duubtaa, recording failaan samaysta, waa recording garaystaa markay calaacalayaan. Qof kastoo duubtaa meelaan gashtaa, dhag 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 dhag. Maalintii ilaa hadda waa duubtaa wixii meelaan gashtaa, wax kastaba shib waa duubtaa, waa duubtaa, waa duubtaa, waa duubtaa, waxaan ka gaari karo waa duubtaa, waxaan gaari karo tiim saaxiibadina waa isoo diraan, meelaan gashtaa. Waxaan iska rabaa oohinta hadday cabbaar aamusaan iloobaan waa soo xasuusinaa, dhag waa taabana. Marka meel soo wada fadhiisaan wada yuusayaan, waxuu yidhi, waxau sheegay aryaa, waxau yidhi arya dad jabay soo ma dad jabay Marka waxaa weeye maanta halkaa u soo laabto, waxaan rabaa inaan idin sheego meesha ay ku dambeeyeen, meesha ay ku dambeeyeen oo xaalkooda uu marayo fanaanka Sharma Boy. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Brograamkaan bilaabanaynaa. Waxaan ka bilaabayaa kalaado CK. Okay, hal mar sug, hal mar, hal mar, one minute. Cod kalaa maqlayaa, qof guriga wax ka dhegeysanayaan maqlayaa codkiisa oo igu soo laabanaya. Qofkaasoo haddaa i daawanayso, codka gaabi. Waaya. Waxaan ka bilaabayaa ninka la CK, ninka lejankaa weyn ee reer Austria yaa ka bilaabayaa. Ninkaasoo maanta aan jeclaan lahaa inaad noogu sheergaraysaan oo nagu soo biiro si uu qisooyin badan aan uga wareysto oo ku saabsan noloshiisa, maadaama intuu imaan ka hordhac waxaan rabaa inaan kasii hordhaco sheekooyinka qaar. Ninkaas waxyaabaha ku dhacay ayaan kaga sheekaynayaa. Ma aha in qof la xumaynayo, in qof la wanaajinayo, laakiin waa history, waa taariikh aan idin dul marayo. Ninkaas u shidan tahay oo Austria u shidan tahay oo u kala kacsan tahay ayuu go'aansaday inuu gooyo, uu Maraykan aado. Laakiin intuu Maraykanka aadin ka hor, ninkaas waxaa jira dad gabar oo dhulbahanta ah oo dadka caanka ah Maraykanka Minnesota ku casuunta. Somali Week Festival maa la dhahaa, Somali Week Festival. Marka gabadhii waxay tiri, dukumentigaaga ii soo dir Minnesota tan kuu casuumo. Marka wuu u dira, marka baasaboorkiisa u diray gabadhii iyadoo brograamka u xaraysay oo waxay isku qortay in dowladda ay ayada u jawaabto, aysan u jawaabin Cumar CK u jawaabin. Marka dukumentigii bay isku qortay. Yaa dagaalka waxaa dhacay Gooja Cadde oo Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo waxaas isdagaalayeen. Gabadhii marka waa baxday, dad ehelkeeda maa meelaha dagaal ku dhintay, tacsi baa gashay, gabadhii waa baxday. Marka dowladdu way soo jawaabtay, laakiin gabadhan way ka jawaabi weyse wixii la soo weydiiyey oo ahayd in ninkan la siiyo fiisaha iyo su'aal la soo weydiiyo ka jawaabi weysay. Waxay ku maqneed meelahaas Soomaaliya ku maqneed gabadhaas. Kolleyta waa asna waa joogaa, haddaan weydiino galabta waxyaabaha inaan haddaan heli lahaa weydiin lahay kamid ah sheekooyinkaas. Marka ninkan marka wuu tahriibay CK. CK markuu tahriibay, dhab markii la qabtaba odaga, marka dadka kiyuu ku jiraan aa gooni loola baxay. Baska hal raac, hal raac, soo ma gooniya loola baxay. Odaga markaa interview loo xareeyey. Kow, sawirka Ayub Kaara la tusiyey. Ninkan ka warar, ma taqaanaa la yidhi. Jaa ninkan baasaboorkiisaaba ka sii horreeyey mogto oo systemka ku jiray. Marka ninkan ma taqaanaa baa liyi Ayub Kaarlo. Yaah, ma taqaanaa mi mare haa raganimo xaniyo fuul waa aqaanaa ninkan, nin caana waay. Haa, Sharma Boy la tusiyey. Ninkaana ma taqaanaa la yidhi.
Haa, uu yidhi, waa aqaanaa buu ninkan, waa Sharma Boy the legend waay. Okay, ha, waxaa la yidhi waa ku fasaxaynaa, interviewan kaa rabnaa aan kula yeelanahaye. Waa la siray odayga, interview la yeesha, dhag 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 dhag. Odayga interview la yeesha, dhag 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 dhag. Odayga interview la yeesha, dhag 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 dhag. Odayga interview la yeesha, dhag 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 dhag, tag tag tag. Hayuu dhahay dhab odaga sida qof oo maxbuusa wax dilay. Labada gacmood waa laga xiray, dhexda waa laga xiray, lugahana waa laga xiray, dhexda waa laga xiray, lugahana waa laga xiray, dhexda waa laga xiray, lugahana waa laga xiray. Meel isagoo jooga, meesha ma xasuusta adiga, meel oo dadka la keeno daksinosiib oo wuxuu helay in beel lagu sii day karo. Saasaa horta ninkii markuu ogaaday inay meeshaan rajo lahayn, in wuxuu codsaday lagu celiyo Austria. Saasaa loo soo celiyey. Raganimuu ka sameeyey, isagaa go'aankaa qaata horta, isagaa isxaliyey ninka odaga ah, isagaa isxaliyey. Waxaa kuu soo haray newska maanta aan wado aniga. Halkaa waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo codkayga duuba. Hadda ka warrama sheekada UK, sheekada CK, sheekada CK ma dhameeyey oo codkaas maqlayseen saan ku dhameeyey, mise sheekada CK waa soo bilaabaa? Sheekada CK in la katiinadeeyey, in marka dambe warqado in la katiinadeeyey, in marka dambe warqado in la katiinadeeyey, in marka dambe warqado in la katiinadeeyey, in marka dambe warqado. Laakiin marka hore la siray oo la dhaha waa lagu sii daynaa, dhinacaanaad tahay, madaxa loo salaaxay, kadibna labada gacmood iyo dhexda iyo lugaha laga katiinadeeyey. Markii dambe uu soo cabay meelo meel meelo meel meelo meel, kadibna maalin saf lagu jiro in ay u soo baxday warqadii baktinosiibka in beel laga dhigi karo. Saasuu ku soo galay magaalada. Markii dambena CK isagaa 3,000 dhowr boqol oo doollar la baxay oo wuxuu go'aansaday in mataqaanaa saas lagu kaxayn karo, lagu kaxayn karo. Iisoo qora Iran iyo dadkan qadka iska hagaaji dhaha xalay ay foodan yihiin. Booska qadkayga eber miya? Marka soo saf ku jiro aa laga soo saaray. Qad cusubaan aan soo samaystay. Hadda ka warrama sow yahay. Okay, niyar kadib haddana waa hallaabi karaa. Waayahay, marka CK gabadhaas wuxuu la wadaan ku yidhi micnaha in oo wuxuu la waday inay macnaha u xarayso fiise oo Somali Week Festival ah yuu qorsheynayay. Ha boss, life baan ku jiraa, ma imaan kartaa? Haye haye. Marka waxaa dhacday sheekada aan idin soo bilaababa.
Marka CK marka gabadhaasaa u xaraysay Somali Week Festival Minnesota inuu ka qayb galo. Gabadhiyaa marka markii wixii dowladdu u soo jawaabtay, waxay ku maqnayd ehelkeediyaa ku dhinta malaha Gooja Cadday, meelaha dagaaladay ku maqnayd. Dowladdii u jawaabi weysay, ninkaanna waa raagsaday. Ninkan wuu baxay, wuu go'aansaday. Marka wuu baxay, wuu baxa. Marka odaga CK markuu meesha tegey, asagoo queue ku jiro dadka oo la qaadaayo aa laga aqooday, aa la dhahay okay. Odag waa soo baxay, waa la tusiyey. Marka qofkan adiga miyaha la yidhi, faylkiisaa lasii haystaa, baasaboorkiisaba. Haa, Ayub Kaara la siiyey. Ninkan ma taqaanaa? Haa, caan caan dhala waay. Sharboy, Sharboy ma taqaanaa? Haa, Sharboy si caan caan dhala waay Sharboy. Okay, lagu xirmaa dhinac caanaata. Adiga waxaa la yidhi dadka kuma jirtid, adigu dhinac caanaata. Noo warran. Interviewga laga qaaday, dhag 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 dhag. Markii interview laga dhamaysto, odaga labada gacmoodna waa laga ahna waa laga xiray, alla wixii. Marka dambana baktiyunasiib, marka dambana CK baktiyunasiib ayuu la dhiganaa beel ku soo baxay. Marka dambana sidaan xog ku hayo, isagaa lacag shubtay oo yidhi aniga mar raba intuu fiirshay meesha sharci ka qaadimaysid, oo yidhi inaan annaga mataqaanaa aan nolol qayaari ku noolaa mar raba u dhahay. Wuxuu dhahay I have to in laii celsho Austria. Saas horta sheekada CK. Okay, marka CK waxa uu yimid waa soo qabanaa, saa maanta u wareysto, arrin badan uga wareysto. Laakiin waxaan ku darayaa marka horta hambalyo hala duubo. Waxaan u hambalyaynayaa Mrs Wall oo sharciga loo ogolaaday. Horta maxkamaddu inay cajiib tahay, Miss Wallay, in sharciga laguu ogolaado halkaa kaga sii hambalyaa. Sababta sharciga laguu ogolaadana waa kuusii sheegaa. Xarafka fa qor, ka soco. Okay, halkan waxaan u hambalyaynayaa Malyuunmaanka oo sharciga loo ogolaado Maraykanka. Sababta sharciga lagugu ogolaadana waa kuusii sheegaa. Waxaad qortaa CG CH qor, C iyo H qor, C iyo H qor. Saas darteed ayaa adigana sharciga dowladda Maraykanka ay kugu siisay. Saas darteed waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood kadib inaad maqasho, laakiin sharciga waa laydin ogolaa adiga Miss Wall. Waxaa laga sheegayaa xogaalnimadayda, Shabalaala saddex negative oo haystaa dhash oo diidma ah. Sharma Boy saddex negative oo haystaa dhash oo diidma ah. Xuseen Ogaadeen interview ka dhuntay, gas waa gembiye. Ayub Carlo interview ka dhuntay, gas waa gembiye. Cadnaan Model meel loo celiyaa la yaqaanaa, baasaboor Kenyaana oo isaga lahaay keeneen alla keenay. Dadkiisa maa ka daba keena ma aqaano. Christmas maaha CH, Christmas maaha, wax kalaan kala jeednaa. CH waxaa raacsiisaan I raacsi, I L raacsi, CHIL raacsiya. Malyuunmaanka daartaan saad u wareerina. CH haa, waa kaasaa Fatxi Luula soo qortay. Waa kaa, waa kaa. Saas sharciga loo siiyo. Fahma gabdhaha, gabdhahaygu wey ma raba inaan howlahooda aan hoos u galo. Cadnaan Model marka baasaboorkiisiyaa la keenay Kenyaanka ahaa. Ayub Kaarla documenti uu lahaa baa la keenay. Waa saaxiibkii, waana adeerkay, laakiin aniga wax dhiba uma arko inuu meesha rabo ku noolaado. Cabsi badan kama qabo. Waxaan cabsi ka qaba kaliya waxaa weeye Maraykan waxay ku xun yihiin meesha dadka lagu xiro, meesha dadka lagu xiro ayaa dhib ah. Xabsiga Maraykanku qofka dhulka waa fiican yahay, meesha ugu xun waay. Waxaa kaloo dhici karta adigu kaligaa diyaarad micnaha lagu keli maayo. Diyaaradda ku qaadi lahayd raadinteedii waa in laysku kiina aruuriyaa, waa in codsi la diraa, waa in diyaaradda ku qaadi la raadiyaa. Intaasina meesha isaga sii jiraysaa. Waxaa kaloo ka daran cunto xumada iyo gaajada. Waxaa kaloo ka daran urkay wasaqay musqusha waa isku furan yihiin. Waaba qof aan micnaha qof cunsuriya. Waxaa kaloo ka daran Askarta laftooda maxaabiista dilka maxaabiista ka sukow ku dilayso askarta. Okay, Cabdidhaanto ma raba inaan been sheego, dadka aan baarayo ku jiraa. Cabdidhaanto iyo Xasatoob macluumaad kama hayo. Waxa macluumaad ka hayaa oon hayaa wax kasta oo ku saabsan Ayub Carlo, Shabalaala, lajinka fanaanka Sharma Boy, Cadnaan Model, Xuseen Ogaadeen oo maxkamadda u gudbiyey oo dukumentigana uu ka dhacay. Dadkaasaan mataqaanaa aan hayaa. Marka labada gabdhood in u hambaliyeen rabay, dadkaa kalena wax dhiba kuma qabe eh. Waxaan rajaynayaa in sida ugu wanaagsan Ilaahay mataqaanaa arrintooda u xallin doono. Laakiin muhiimadda maanta aan meesha usoo galo waxaa waaye, Soomaalidu waad oga hadda waxbaan tusin rabay, laakiin haddaa aragtaan Nur Caraale wax wara kama hayo, waa baarayaa kiiskiisa. Nur Caraale wax wara kama hayo, laakiin kiiskiisa waa baarayaa. Darwiishood wax xog fiican kama hayo. Ha, laakiin ani maanta muhiimadda ugu weyn waxaa weeye arrimahan kale. Dadkan Maraykan lama dhuuma karo. Maraykan dal ayaa waddan khatar ah waay, lagama dhuuma karo Maraykanka. Ismaaciil Danan xog badan kama hayo. Ismaaciil Danan xog badan kama hayo. Maxaan Biibsho xog badan kama hayo. Waa kanaa CK. Wow, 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 maanta sumanka xerta CK iyo Siya. CK waa soo galay, xarif xarif dhal waa kana sug soo qabtee CK. CK soo dhawow.
Waa ku salaamo, Daahir.
CK soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay, Daahir, may maqashaa?
Waa fiicana. Programka noo bilaabaa, kaamida furo, programa noo bilaabanaya maanta aan kuga casuumiyo.
Okay. One minute, kaamiradan waxaan ku xiranaa, ushaan ku xiranaa.
Xanfareesha rufiyaanta intay soo wacdaa waxay u tidhi waxbaan ku hayaa war anaa kaa huba, qofka ka dambeeya weydiin hadda ka hor horta maxaa la calaxsay xanfareeshay? Xanfareeshay ma qalbadaa ku taagan adeer gacani maxaa kaa qaldan?
Soo soo.
Tartiibkaaga, tartiibkaaga, tartiibkaaga. Xanfareesha markasta waxay ula murantaa waxaan jirin. Maanta waxa soo baxana waa aragtay. May waxaan ku naxan xanfareesh mataqaanaa waa qof muran mira jaqjaq mirana. Meeshan odo weyna fadhiyo oo qabiila waxa aan kuu sheegay iga qaado. Haddii inta qof Soomaaliya uu wax baaro, baaristaan sameeyo oo kale uu keeno, wallahi waa ka baxa TikTok iyo social media, maba dhici kartaba. Ani sidaan wax u baaro iyo sidaan ani dhiib wax aan u aqaano investigationka qof Soomaaliya u yaqaano waaba dhif iyo qalbo keeni karaan.
Anmaa ku soo wacay xeetaa waxaan ii koray, anmaa ku soo wacay. Hagaag.
Makii baa ku salaam adeer macaan. Very interested qisada waxaa ah weliba markaan fiirshay qisada CK waa very interested waaye. Sheekada CK very interested waaye. Ma hal maalin iyo laba maalmood iyo wax lagu dhammayn kara maa iyo bil midnaba. Sheekadiisa cajaa'ib waaye. Marka haddaan rabaa inaan waraysto isaga, waa kanaan ka hadlayni. Ma ogi inuu raalli ka yahay inkan, laakiin waxaan rabaa inaan waxyaaba badan weydiiyo CK.
Waa ku salaama, Daahirow.
Waa kaa qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan si open u sheekaysano.
Waa ku salaama. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa dhowahay, waa dhowahay. Waana salaamaa tiimkaaga dhammaan.
Waxaan rabaa Interviewgayga inaan kaga bilaabo xog arunaan soo sameeyey, adi kaligaa ma aha. Waxaan soo baaray CK, Sharmaboy, Shabalaala, waxaan soo baaray Ayub Carla, Xuseen Ogaadeen, Cadnaan Model, waxaan soo baaray Malyuun Maanka, waxaan soo baaray faylka Mrs Wall.
Waa gar.
Mrs Wall iyo Malyuun Maanka waxaa u keenay good news inay sharciga la siinayo.
Si fiican.
Intiina kale qof qofaan aan idin soo baaray. Waxaan rabaa sheekada kaaga bilaabo. Ma jirtay hadda ka hor gabar oo Dhulbahantaa oo Somali Week Festival xasta qabato Maraykan degan inaad la xiriirtay, casuumaad kuu fiisay, ku tiri inaan ku keeno Maraykan rabaa ood ka soo qayb gasho programkayga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax waay. 2023-dii, 2023-dii January, February inaa meeshaas tagay ahayd, sax waay.
Markaa dukumentiga adaa dirtay, u dirtay iyada?
Gabadhaas waxaan u diray baasaboorkeygii, waxaan u diray sawirro caddeynaya shaqadayda, YouTube-kayga, Instagram-kayga. Weliba waxaan u diray anoo background-kayga saa u fadhiyo YouTube-ka aan ka qaaday sawir aan u diray, u raaciyey. Gabadha marka dacwadda markay xareysay waa approval la dhahaaba, approval la dhahay, laakiin ayadaa waxaa ku dhacday musiibo rabbaaniya ku dhacdo. Walaalkeed miya, aabbaheed miya, dagaalkii baa qof uga dhintay ka socday Somaliland iyo maarata Dhulbaanta ay markaas dagaalayeen.
Waaya.
Dagaalkaasaa qof uga dhintay, tacsiyaa gashay.
Marka ayadaana dowladda ayaday u jawaabaysa, adiga kuma jawaabayn.
Marka ayadaa waxay ku xareysay fiisaha markuu soo baxo marka hore iyada in maaragtay la ogeysiiyo intaan aniga Vienna lai dirin oo interviewga iyo waxa. Marka iyadii halkaasay tagtay oo tacsiyaa gashay, taleefonkeedii wuu dansanaa, waa iga qaban weyday, waa la xiriiray. Anna markaa waxaan muxtaad u ahaa inaan meeshaas tago. Marka markaa arkay dhalinyaro fara badan oo baxeen oo meeshii in maaragtay 3 isbuuc kadib la gelayaba, go'aan waxaan ku gaaray inaan sugin iyada maaragtay fiisiya ii xareysay, oo waxaan isiri qoftan waxeedu ciyaar cayaar u ahaa, ilaan ma ogeen moogta inuu qof ka dhintay, gadaalaan ka ogaan doonaa America markaan galo. Waxeedaba ciyaar ciyaara u malaynayey. Waa baxay, derbigaan ka booday, saasaan ku galay.
Okay, marka aad gashay safaa la galay, waa laydin qabtay, marka basaa laydin saarayaa. Marka baska laydin saarayo, gacanta maxaa kugu xiraa?
Aad iyo aad. Baska markii nala saarayo waa laba laba qof aan isugu xirnay silsilad.
Okay, adiga marka waa lagu aqooday, ma lagala soo dhex bax safka?
Aniga markii meesha saa loo galay, waxaad maraysaa waxaa maraysaa, isheeg maxaa la yidhahdaa, baaritaan security aa maraysaa, ilaa dadkan derbiga ka soo booday tuugaa ku jiri kara, gangsteraa ku jiri kara, waa lagu baaraa. Indhaha wejigaa meel lagu gelinaa.
Haye.
Indhihii iyo farihii markii laiska qaaday, indhaha iyo faraha markii laiska qaado, waqti ay qaadanaysaa intay soo baarayaan, moogtahay.
Haye.
Deedna meesha dad fara badanaa soo gelaya, horaana laga sii daayaba 30 daqiiqo.
Background check out.
Haa, 30 daqiiqo bacdi horaana laga daayey. Waxaana la saaray baskii, xarunta kalea naloo bedelay, adereesyadeenna iyo maaragta ayaan sheegnay. Maalinta ku xigtay waa bixinayba oo adereesyadeena Minnesota gudaha qof kasta meesha qortay.
Okay, markii interviewga lagu sheegayay sawirraa lagu tusiyey dad caana, soo ma?
Haa, yaan kuu sheeka dhaafin tan. Dadkii markii aan raaci rabo oo adereesyadeenna aan aadi rabo, familkeyga xitaa maaragtay aan rabo inaan wargeliyo, ayaa keligay lela soo baxay. Ilaan waxaa igu soo baxay baasaboorkii aan xareeyey iyo sawiradii aan diraa igu soo booday. Fiise dhan ayaa waxaan u haystaa approval, haddana derbiyaa ka soo booday. Aniga dhanba waa liiga shakiyeyba, waxaa lii malaynayay cidi.
Ha, laakiin markaas gacantana waxbaa kugu xiran lagugu aqoonayo oo gooni ah gacantaada.
Gacantana waxaa igu xiran magaci kale aan isku dhiibay, waa i fahmay. Fashiluu aa ka dhacday, ma fahanti?
Haye, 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 haye.
Haa, gacantana magaci kale igu qoran.
Haye, haye.
Kadib aniga marka waxaan ku ogaaday inaan fashil ku jiro markii magacayga la yeeriyey. Asxaabtii ila socotay 30-ka qof waxay leeyihin, warniyo nasiib badanaa sii kee dabaduu timo ku leeyahay, reerkiisuu la iidaa. Wiigga ku xigay marka iiday ahayd, Isniinta iiday ahayd, Jimca ahayd, war sii kee nasiib badanaa, meesha habeen habeen uma hoyan ay leeyihiin.
Haye. Haye.
Askarigii markuu ii wacay, feelkuu furay gacanteedu, marka wuxuu fiirinayay levelka iyo magaca nambarka igu qoran iyo feelku isku fiirinaya.
Haye.
Gacantuu iga soo jiiday, wuu fiiriyey feelka. Markuu fiirinaya madaxa aan fiiriyey sawirka YouTube-ka anoo hoos fadhiyo, halkaanoo kale anoo hoos fadhiyo.
Haye, haye.
Fashilu wadnaha qac yiri. Waa arkay marka in lay haayo waa ogaaday, marka in lay haayo waa ogaaday ani.
Haye, haye. Haye. Haye.
Marka meeshaas wixii ka dambeeyey inaan fashilmay waa ogaaday.
Haye, yaa lagu tusiyey marka?
Durba waa igu soo dhacday. Marka Waxaan idhi doqonnimadaada adoo America baasaboorkaaga u soo diray, ilaa naagta waxay sheegayda waa run. Anigu waxaan isiri naagta beenay sheegayda. Show naagtu waa saxneed oo fiisahay ii xaraysay, si saxanay ugu xaraysay oo approvala lasoo dhahay, laakiin iyadii baa amar ku dhacay oo walaalkeed baa lagu diray dagaaladii Somaliland ka socday.
Haa, dagaalkii aadaha.
Oo markii loo Haa.
Way.
Anigu markaa waa dareemay marka naagta waxay xaraysay inay sax ahaayeen. Markuu ugu soo baxay meesha laga haysto waa dareemay, waa lii kaxeeyey, waxaa dib liigu celiyey meeshii markii derbiga laga soo booday California. Soomaalidii tahriibtoo dhan way arkeen. Bil aan ku jira meeshaas, Soomaali kastoo soo boodo sii kee inuu arko waajibay ahayd. Turjumaana ka noqdo meesha. Marka dambe dadka soo galo baalaa wejiga liigu xiraayey sayan ii aqoonsan, baalaa lii xiraayey. Soomaalida kuwa aan markaas Ingiliishka aqoonin aan u turjumayay iyo askarta meeshaan aan u kala turjumayay. Intaa kabacdi bilaa meesha lagu iloobay saan u sugaayey in wax un la yiraahdo. Marka dambaa waxaa la yidhi transfera kuu soo baxay. Aniga iyo rag iyaguna ay ku soo baxday inay Kenya ka imaadeenoo baasaboorradeeda Brazil ay soo gudbisay, lix qof iyo aniga iyo mid Eritreana ayaa waa nala soo kaxeeyey. Waxaa naloo soo xirxiray sidii in aan qof dilno oo kale, waayo aniga waa liga shakisan yahay. Nin Daahirow, nin baasaboor approval la dhahay oo fiisa Amerikaana la siiyey ee intuu soo tahriibay derbiga ka soo booday, maxaa kaloo loo malayn lahaa?
Waa sax.
Waa dhiiqo soo maa? Dhiiqo weyn waay.
Waa dhiiqo waa. Laakiin rag caanaha goormee raggaan caanka siya, raggaan rag caanaha lagu tusiy soo maha sawiradu?
Ragga caanka, ragga ahey, ragga caanka waxaa lagu tusinayaa isla meeshan intaa ka soo bixin. Markii la yidhi transfera tahay, horta waa la i wareystay. Waxaa laigu yidhi xaggee ka timid? Intaan jawaabinba ninka wuxuu igu dhahay waa ognahay meeshaa ka imaaday, Austria baa waxaa kusoo nooleed intaasoo sano. Maxaa soo doontay? Subscribe badan baa raadinaysa. Waaba lagu isfooteeyeba, waa lagu isfooteeyey. Waxaa lagu yidhi subscribe badan baa raadinaysa, maxaa soo doontay? Ma subscribe badan baa raadinaysa? Waxaan ku jawaabo male. Marka waxaa iri, war waxaa iri abtigay oo xanuunsanaa meeshan jooga oo kansar ku dhacaa la ii sheegay, saa darteeda u soo baxay. Fiisihii communityga ii xareeyeyna naag baa maaragtay tiri waa kuu xareeyey, mana haayo. Haddaba wuuba kuu soo baxay, approval visa taa la dhahay, waa la i tusay. Maxaa meeshan ku soo mariyaa lagu dhahay. 1 million iyo ka badan qofaa kugu xiran. Marka adiga waxaa taa lagu dhahay under suspect, waa lagaa shakiyey, bedelaa lagu sameynaa, meeshaan waa lagaa kaxeynaa. Intaas ka bacdi waxaa lii soo jeediyey dhalinyaro caan ah. Hadda wallaahi Ali isameeya ku dhaartay inaa been kuu sheegin, way arki doonaan kulle.
Haye, waa ogyahay, waa inta waa haye.
Dhalinyaro caan aa la i tusay. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Caan waaye, Soomaali waaye. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa. You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Intaa ka bacdi waxaa liigu soo tuuray Arizona meel la yidhaahdo aa liigu soo tuuray Arizona. 2 habeenaan joogay. Wiilal kalaan kula kulmay ayagana oo la soo ogaaday inay ka imaadeen Kenya. Marka inta badanaa waxa fashilmaya waxay ahaayeen rag Kenya ka yimid iyo rag Yurub ka yimid oo baasaboorradooda Brazil iyo meelaha maaragtay laga soo dabadiray lasoo.
Okay, laakiin sug, sheega ku sheega, laakiin adiga laftaa waa lagu qiyaamay, waxaa lagu jelay, lagu yidhi waa lagu sii daynayaa, adiga dhib ma laha. Laakiin markii interview laga qaaday kadib, labada gacmood ma lagaa xiray, dhexda ma lagaa xiray, qof qof lugaha ma lagaa xiray, maxaa lagu sameeyey?
Salmaaqaa ma fiirsat iyo sandayduud iyo qoorta, dhexda, gacmaha, gangster camalaa lee xirxiray. Waxaa lee xiray.
Laakiin waxay kaa ballan qaadeen marka hore inay ku dhahaan waa ku sii daynaynaa marka hore been been.
Beenay ii sheegeen, haa, beenay ii sheegeen. Waxay dhaheen interviewgana lagaa qaaday, waa baxaysaa igu dhaheen, dadka magaca la yeerinaya ku jirtaa wiigan. Waxaa iigu xigtaba subaxdii kale in la dafay, katiinado liigu xiray, dhalinyaro kale ayagana katiino lagu xiray, basaana la soo saaray, Arizonana la keenay, 2 habeenaa seexanay, diyaaradaana laga soo saaray, meel kaleana laga tuuray, meeshii aan maalmo joognay haddana meel kaleana laga sii tuuray. Kabacdi Indiana, haddana kolba meel siina loo geenaya. Markii dambe Denver, Colorado, waa xarunta tarxiilka.
Okay, waa usoo laaban doona sheekooyin xiise leh oo ku saabsan sida xabsiyada iyo arrimaheedii. Markii dambe xog waxaan ku helay inaad adiga go'aansatay inaad Austria ku laabato oo lacag shubtay. Bal iga sheekay maxaa dhacay?
Waxay ahayd horta Laba marba go'aanaan gaaray. Xabsiga gudihiisa go'aanaan ku gaaray baahidii faraha badnayd. Cunug yaroo 8 jir cuntihiisaa lagu siinaa niyo. America waa yahuud, Yurubaa ka fiican, kaamamkooda iyo xabsiyadooda ka fiican. Meeshaas waxaa lagu siinayaa cunug yariis cuntadiisa. Waa xaar badan, ha xaarin hana dhiman ee nolow. Ma fahamti? Meesha aa ku nooshahayna Meesha ku nooshahayna waa qol yar oo 4 mitira oo laba laba sariir isdul saaran yihiin.
Haye.
Meesha ku xaaraysan 50-kaas feel waxaa la siinayaa waxa la dhaho bond.
Waa rabaa
Waddankuu rabo qofkaa ka soo jeedo, kiiskiisuu rabo ha aado, waxaa la siinayaa dadka derbiga ka soo booday bond. Marka way kala yihiin. Mexican hadduu yahay waa 25,000 ilaa 30,000, Soomaali hadduu yahay waa 5,000, saas waay. Marka bondkii baa ii soo baxay inaan €5000 dollar aan ku baxo, reerkeyga adreeska aan sheegtay, aan kiiskeyga banaanka ka socdo, liina ogolaaday America inaan ku joogo si sharci ah, 5,000 damiintana aan liiga dhigo. Reerkiyaa u sheegay, waa farxeen, isla markii waa laiga soo shubay lacagtii. Saasaa banaanka ku imaaday. Sheeku marka waxay xumaatay banaanka markaa imaaday.
Sabur waa xogta, waa xogta maqlay. Haye.
Warqadayaanba ku hayaaba dairo ilaa hadda aa haystaa. Hadda aniga dair America waa ku noqon karaa mugti haddaa u baado dacwadda meesha.
Maya, waa Waa maqlay sheegaas, haye.
Banaanka markaa
Kusoo baxday haddaan sii sheegay intaad imaan ka hor inta ku sheegayay inaa baktiyo nasiib kusoo baxday.
Aad iyo aad. Markaa banaanka usoo baxay, lawyer baan qabsaday, reerkayga lawyer ii qabteen. Marka lawyer reerkayga muddo ilaa 30 sana ay haysteen oo khibrad leh, waxay ugu dhahay lawyeraddu, waxay tiri: "Adiga hadda waddan baa ka timid aad muddo ku nooleen, there is no chance meesha inaad qaxooti ka xaraysatid. Sida gudaha lagugu soo sheegay waa isdaalinaya, lacag unbaa kaa dhammaanaysa. Chance meeshaan adigu ma lihid, waddan baa baasaboor ka haysataa Yurubiyaana." Waa kow. Ta labaad, haddii aad halkan naa ku guursato xitaa kiiskaaga qaxootiga waa la hakinayaa oo meesha waa laga saarayaa. Kiis waxaa la soo gelinayaa dacwad guur, waddankana waa ka baxaysaa, waxaad tegaysaa Africa ama Kenya ama meel un, ilaahu Mexicaba ha noqotee. Haddii ikowey naagta dacwad kuu soo xareynaya oo masaasa oo labada dhinacba haddaan jaaniska helaynin, walaalow maa Australia iska aadi waayo. Marka ma fahamti daayir? Baasaboorkina waa iga dhici rabiyey. 9 biloodaa ka dhimay.
Taasaa ku dalbata marka.
Waa kaas. Familkayga waa ila dagaaleen, saaxiibkay waa ila dagaaleen, nin wataraa la yidhaha inta ka salaama, warniyoo joog, war wax kastaa lagu ogolyahay. Familkayga Minnesota waa la yaqaanaa, reer Xirsi Guuleed aadaa loo yaqaanaa, hantiilayaal waa, war wax kastaa ku siinaynaa, war shaqooyinaa lagu qoraa. Maya, haddaan meeshaan haddaan guursado xitaa oo la iga saarayo, maan Austriadeeda iyo baasaboorkayga iyo sharcigayga haystaahe aan iska baxo. 8 biloodaan idinla joogayaa, waa iska baashaalaa, YouTube-kayga shaqadeedan dib usoo ceshanaa, kadibna waa iska noqonayaa baan dhen. Go'aankaaga saas bay ahaa. Dhowr bilood markaan joogay waxaan qabsaday isla lawyeradii. Waxaa lii xareeyey marka, maadaama baasaboorkayga gacanteeda ku jiro, volunteer departure wax la dhaho dairo oo iskaa u noqo ah. Haddaa maqasho iskaa u noqo, ha iskaa u noqo waxaa la yidhahdaa volunteer departure. Weliba adaa lacag bixinaya. $3,000 laga qaaday, 500-aa ka soo noqotay, 2,500 oo kiiskeyga kusoo dhammaaday. Maxkamaddii kiiskeyga waddaa loo diray, way soo ogolaadeen. Onlineka kiiska waxaa la iisoo geliyey volunteer departure, qofkan inuu iskii u noqonayo. Deedna 3 biloodaa haysataa baa lagu yidhi inaad waddanka ka baxdo. Haddaa 3 bilood waddanka uga bixi weyso, mar dambe volunteer departure ma xariisan kartid. Hadda waa lagu ogolaaday. 3dii bilood dalxiisaa iska galay, Californiaan tegey, waa soo baashaalay, show aan qabsaday. Marka dambena tigidaan goostay, anoo xarkoonayaan airport ka soo baxay. Ma fahamti? Austria markaa imaanayana cidna lama hadlo.
Waaya intaas Sidaa rabo dad qurux badan igu soo koobtay. Waxaan rabaa marka waxay iga sheekaysaa marka xabsiyada, nolosha xabsiyada waa sidee?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Horta Ameerikaanku dadka waa dilaan, Daahiro. Waa markii igu horeysay aan qof Amerikaana ama Yurubiyaana aan arkayo kuu gardaroonaayo, indhaha kuu shidanaayo adigoo asylum ah. Meeshan waa aragtay asylumka, qofka markuu imaado, qofkii tabcaan iska dhigo waa lala ordaa, helicopteraa la saara oo waxaan ku iri waa la dhaqaaleynaa. Meesha kuwo qaar maaragtay qaraabada, kuwo qaar oo Kenya meelaha ka imaaday markay soo galaan istuuraan waa isdhigaya. Marta waxaa loogu sheekeeyey haddaa isdhigta gaalada waa kuu nacaya, darbaa lagu kicinaya. Get the fuck out of here, motherfucker. Dhig war ilaaha amarkiisa dil cayda. Waddankeena maxaa ku keenay? Maxaa waddanka English ma aqaan haddaa dhahda dhirbaaxo Maxaa ku keenay haddaa English aqoon? Maxaa soo doontay? Ba wallaahi bilaahi tallah.
Ee hadda Maraykan waa meel luwaalane.
Qosol kalaa jiro. Markaad derbigii ka soo boodo, intaad sugaysid securitygii wax inta lagaa qaaday waa nasiib. 15 beri, 20 beri a ku jiri kartaa. Almuniuma busta lagaaga dhigaa, almuniumka cuntada dairow aan hoos ku gashano, almuniuma busta aan u huwe oo wallaahi bilaahi aan ku dhahay. Nimankaas Amerikaanka ma ogolo kaamiro in gudaha lala soo galo, interview in laga qaado dadka gudaha inay soo galaan. Saxafiyaasha caalamka looma ogolo inay gudaha soo galaan, waayo meesha dadka lagu xareynayo ari xitaa uma quuraysid. Yurubiyaanka ari xitaa uma quurayaan. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ariga xitaa looma quurayo. Ariga qol yaris ah waxaa la gelinayaa 300 oo qof Mexican, waa la isdudul saaran yahay, saasaa la isku dudul saaran yahay, saas aa la isku dudul saaran yahay. Almuniumaa la hubanaa. Baahida subax ka subax, galabteedii jab yaroo rooti iyo tufaax. Xabsiga caanaan ka noqday Kevin cunta xaday.
Inna
Dagaal cunta xadis markaa Baahida.
Maya. Ma la dalban karo banaanka, kama dalban kartaa?
Waa dalban kartaa, laakiin waqtigay qaadanaya, processay qaadanaya. Markaa bil camal joogtid, kaarkaaga uu shaqeeyo, anoo lacagta la iisoo diraayo, haddana kaarkayga hadduusan shaqaynaynin oo process kaarka marin oo onlineka aadan kaarkaaga magacaaga ka arkaynin, wax ma lagu soo geli karo. Markii kaarkayga uu shaqeeyaan bil iyo bar baahi u dhintay, lacagtii oo la iisoo diray saddex jawaanoo cuntaa noqotay. Magacayga markii la yeerinayo askartu waa yaabeen, "Who the fuck is this guy, man?" Saddex jawaan waxaa ku qoran magaciisa, waa yaabeen. Fartaan taagay, waa soo jiid, waa dhintay, baahayaa u dhintay. Cuntada waa xadi jiray.
Inna
Safka hore.
Nadaafadda iga war, nadaafad sayta.
Aa ku sheegin, hortaadaa lagu xaarahan ku iribe. Musqush waa soo fataya mararka qaar, asaa selba adaa hagaajisanaya, adaa waxaysanaya kitaab.
Okay, meesha hadda lagu xiray ninka riiqaan lagu xiray, ma lagugu soo xiray meeshaas? Ma tagta weliga Walmart?
Waa aniga toddoba meel waa laisoo marsiiyey. Ninkii Ismaaciil Danan ahaa meesha ku xirnaa waa soo maray.
Toddobada noo sheeg.
Toddobada meelood waxay ka siman yihiin, toddobada meelood waxay ka siman yihiin, gebi waxay ka wada siman yihiin. Cuntada iyo jiifka waa isku mid. Qofka reerkiisa niyaddu wuu dhisi karaa, wuu dhihi karaa "Aniga nolol fiicanaa ku noolay," amba reerkayga niyad waa u dhisaya sayan u nixin. Laakiin sida dhabta ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku iri inaan been kuu sheegayn, sariirooyinka waa dhagax sariir laga dhigay, dhagax waay, dhagax, dhagaxo waay, dhagax oo tirjiin camal ah waaye oo saan loo sameeyey, iyo dhagax kaloo saan loo sameeyey, iyo sariir iyo sariir inta saan loo sameeyey oo la dul saaray waay. Cuntadana aaday u xun tahay, daayarow, aaday cuntada u xun tahay. Midda kale, dadkii adiga kula socday kiiskooda haddii la dhammeeyo, tusaale 30 qof haddii feelalkiina lagu qabtay, adi haddaa soo harto waa lisaga kaa dhex iloobaaba, wallaahi waa lagugu dhex ilooba. Wiil waxaa jiray oo aan YouTube-keyga uga sheekeeyaa jiray. Mararka qaar waxaa jirto hal hal maalin ayaa hoolkan iyo hoolkan waa isku kaaya dhex fasaxa, kubaddii waxaa la ciyaara. Markaasaa marka waxaa arkay Soomaali kuwa see wallaahi oo naagahooda soo dileen oo dadka kow ka soo siiyeen oo kale aa mararka qaar arkay. Wiilaa arkay meesha ku xirnaa 2 sano, kiiskiisuu meesha ku sugayay. Hadda waa 2 sano aan ku arkay. Waa markaan aan qanaasayba oon qoranayo in Austria maaragta liila cararo. Meeshaas nin galay Libiya asoo soo maray, wallaahi waxba ma dhaanto, iyo bilaahi iyo tallaahi inaa been kuu sheegay. Meeshaas qof soo maray asoo Libiya soo maray waxba ma dhaanto. Nimankaan Amerikaanka.
Marka xabsiyada intaa soo martay ii sheeg, toddoba soo martay ii sheeg.
Horta waxaan detention waay, inta badan waa detention, xabsi caadi ah oo dadka criminalka ma aha. Inta badan waxay u badan yihiin detention, laakiin laba meelaa jirtay oo markii laga shakiyo xabsi caadi oo la igeeyo meesha la iska tarxiila ah, Denver, Colorado iyo meel kaloo Indiana la dhaho. Meeshaasna waxaa nagula xirnaay dad dhar oranjaa wato. Dharka oranjada waa dadka dilay. Meel hool gooni ay ku xiran yihiin, muraayaddaa ka dhex arkeena. Haddaad dagaalanto dadkaasaa lagugu dhex daraa. Haddaa meesha ku dagaalanto oo dad dhib u geysato, waa lagaa bixinaa, dadkaasaa lagugu dhex daraa. Arizona meesha la yidhahdoo kale iyadana sidoo kale waa soo maray. California laba meelaa ugu kala jiray. Meel hay soo xasuusin, meel habay soo xasuusin boorta. Meeshaas Waa magafihii lee ka maqan bes meeshaas, magafihii besaa ka maqan. Mexicana meesha iska haysto oo kugu baashaalaya, Yuhuud ah biyo xitaa muqsiyayaan. Kowdhe, dadka qaar kama sheekeyn karaan.
Haye.
Dadka qaar oo America soo galay ma ka sheekeyn karaan, laakiin anigu waa ka sheekeyn karaayo, meesha waa ka soo laabtay. Markaa xagga jooga xitaa kama sheekeyn karin. Laakiin anigu waxaan kuu hayaa, wallaahi oo bilaahi, qofka America safarkaas aado dhexda intuu maraayo ma tahriibin, waa dalxiisay. Maalintuu derbiga ka boodo ayuu tahriibka saxda u bilaabanaa. Marka dadku waa kala nasiib badan yihiin, Daahirow. Qofa intuu soo galo ayaa meeshii oo buuxdo horay waxaa looga dirayaa familkiisa. Dhalinyarada qaar waxa ay soo mareen halkan, waxaa loogu qoray Talyaani, inta waxaa loogu qoray Sweden, sideedoo kalea la ogaaday. Brazil ee diyaarad ka raaceen, Brazila aa soo qarxisay iyo Panama iyo haddana nasiibkooda markay soo galaan meeshii oo buuxday soo galaayeen, waa la fasaxayay, gudaha aan kula xisaabtamaa la lahaa. Ani laakiin sheekadu taas waa ka weyneed. Ninkan nin caana waayo, community-aa keensaday, approval fiisuu haystay, maxuu derbigii kala soo boodo waa marka? Ma fahamta? Waa sababtaa sababta la ii geeyey xaruntii.
Ha. Ha, kiis khatar waay. Ayaa laba magac iyo waxay necab yihiin in laba dukumenti lagugu helo iyo way necab yihiin iyo adoo wax ka dalbatay inaad soo dhinac marto.
Waxaa heli kartaa laba wareesee idaacad sii, Dairow, haddaa raadino waa heli karnaa. Denver Radio habeen dhan ayaan 30 daqiiqo saarnay oo qadka taleefanka la soo gelaya. Dadka magaaladaas degan sheekadeeda la yaab kale, youtuber 1.3 million haysto oo derbigii ka soo booday, koolalkaa la soo gelaya, su'aalo iba weydiinaya, radiogaa la isaaraba. Denver Colorado radio ayaa habeenkaas saarnaaba, Daahirow. Magaalada dhanaa liga dhegaysanaya. Wallahi inaa been kuu sheegay. Gabadhaa jirta xitaa oo soo wacday saaxiibkee, soo wacdoo ku tiri, saaxiibkaa xalay wuxuu saarnaa radioga ugu weyn Denver Colorado, xabsiga dhexdiisa laga wareysanaya nin youtuber ah oo Soomaali ah oo derbi oo maxaa la isagoo fiiso approval soo xaraysta, haddana derbigii ka soo booday. Ma wuxuu u socdaa subscribe badan inuu helo? Howkam ninkaasoo kale taajir waaye. Ilaan gaaladan 1 million haddaa haysato, Dairow, taajiray ku haystaan agtooda. Annaga unbaa 1 millionka qadaynin maahane 1 millionka gaaladu.
Laakiin ma laakiin 1 million fiiri, ana hadda Facebook oo kaleeto 1 million haystaa, lacag fiican aan YouTube-kayga lacag fiican ka helaa. Haddii ay ku daawadaan dadkan oo dega Yurubta iyo lacag fiican aa ka soo baxaysa. Midda kale, qaybta oo ganacsiga gudaha oo funaanadaha iyo shopka iyo wax laga helaa TikTok, shopka waa laga dhergi.
Dairow, adigu hadda intaad youtuberka ahayd, ma YouTube keliyaad $1 million weligaa ka heshay? Waa maya.
Maya, 1 million ma jirto. Ha, ma jirto.
Anaa ku dhahay ma jirto. Soomaalida inta badan annaga Soomaaliya dad jooga
Laakiin biilasha ku filan yahay, biilasha ku filan yahay.
biilashaasaad ka babaxsanaya, waa ka noolaanaya familkaaga marka.
Waxaan rabaa marka haa, adiga calaa xaal stress badan badan. Fiir, midda kale waa la qabsataa, adiga muddaa ka shaqaynaysay shaqada, waa ku raaxaysane shaqada editingka, wax gashashada, ingiliiska, programyada, xitaa balwad waaye. Fiir, xitaa lacag kale ma la siinaa, balwadaada waaye.
Balwood waayaba, mama joojin kartide. Aniga fiiri, Daahir, hadda wallaahi been kuma sheegayo, haddaan guursadoon ilmo yeesho, xitaa nolol kale iyo shaqo kale iyo samaysto, xitaa ma u malaynayo YouTube inaan weligay ka tegayo. Waaba balwadeydaba saa sheegta.
Ma laga tii karo.
Marka ayaga dhankooda gaalada
Fiiri, aniga hadda ganacsadaan noqday, meel yarna xoogaa dowladda kala shaqeeya, xaalad okay ii noqotay. Haddana ma dhaafi karo inaan soo galo oo gabdhahan islaamaha ila sheekaysto, ma dhaafi karo, waa balwad, maba dhaafi kariba.
si fiican ma dhaafi kartid, balwood waaye.
Islaan ana waxaa arkaya islaano aruurinayo laba laba dood.
Intaasoo sane dadkan intaasoo sane dadkan kugu xirnaayeen, yani intaasoo sane
Waxaa iiga warantaa marka
si fiican.
garyaqaana soo hadlay, wuxuu dhahay waa fiicanahay, xaaladii aboosta waaye, Walmarteen ku xiranahay, meel fiicanaan ku xiranahay. Meesha haddii lagu soo xiray nolosha meeshaa sawir iga bixi, waa sidee?
Daahirow, haddiiba mar removable process lagu geliyey, meel Ilaahayow New York baa lagu geeyo, meel allaala meesha lagu geeyo waa meesha ani aan soo maray. Waxaa la yidhahdaa detention, waxaa tahay tarxiil suge. Marka hal mid, qofka markii la tarxiilayo naftirkeeda ayaaba inkaar kale ah. Waa in diyaarad lagula sugaa, keligaa cad ku kaxaynaya ma jirto. Diyaarad buuxsamayso inaad noqotaan waay. Marka nasiibkaaga marka adig haddii marka meesha lagu geeyo ay joogaan 100 iyo dhowr qof, waa laga yaabaa bil gudaheeda in lagugu tarxiilo. Laakiin haddii dad la haynin, waa ku jiree le meeshaada, waa ku jiree ilaa diyaaradda ay buuxsamayso, 8 bil, 9 bil, 2 sano. Wallaahi billahi inaa been ku sheegeen, 2 years 2.5 years.
May, taas waa ogahay, laakiin xabsiga noloshiisa hor cunto meeqa, maxaa meeshaas maxaa laga cunaayay? Subaxda quraac may leedahay, qada may leedahay, casho may leedahay? Meesha lafteeda weel meelt oo kuntirhaaya.
Wani ahow.
Nolosha
Waariko isku wada mid waa.
Say yihiin qolka lagu xiran say yihiin?
Qolalka lagu jiro aaday u yar yihiin oo musqushana waa ku dhex taallaa, lagu dhex saxaroonayay. Cuntadana dadka waxa looga yareeya waxaa waaye, mataqaanaa, lama rabo saxaro badan, lama rababa, Dairo. Cuntada aadaa lagaaga yareynaa, cuntada waa lagugu yareynaa. Hadday qada ahaa lahayd, hadday casho ahaa lahayd, hadday quraac ahaa lahayd, wax yaraa lagu siinaa. Marka waxaa lagu ogol yahay muddo kadib in lagu soo diro lacag, lacagtaasoo coins kuu noqoto, online-ka uga gadato, maxaa la yidhahdaa, Fanta iyo buskud buskud iyo Indomie, baasta Indomie, baasta Indomie oo biyaha lagu kuleysto. Taasaan ku noolahay aniga, taasaan ku noolahay.
Marka meeshaas adi alaxaan nolol ma taallo. Tahriibka wuxuu ku bilaabanaa markaa derbiga ka boodo.
Tahriibka la sheegaba wuxuu kuu bilaabanaa derbiga markaa ka boodo. Hadday hooyadaa kuu soo duceedo, nasiibkaaga fiican yahay, waa naloo wada duceeye, waase la kala nasiib fiican yahe. Markaad ka booddo horey adreeskaaga lagaaga diraa. Haddaad nasiib badan tahay waay. Maalinta lagugu dhego waa kuu dhammaatay, kiiskaaga meeshaasaa ku dhammaysanay. Ma fahmino marka?
Okay, halkaan marka faylan ku hayaa faylashaan. Marka kiiskaaga waa ka baxsan tahay. Adaartana waa haddii aad xog haysan waa ila wadaagi kartaa halkaan. Marka faylan ku hayaa. Okay, halkaan waxaan ogaaday in dowladdu ay aqbashay inay siiso sharciga oo dhowaan la sii doono Malyuunmaanka iyo Miss World.
Amba waa maqlay taas.
Oo Malyuunmaankana ilmaha ay dhashay lagu siinayo waxa loo yaqaana FG approval lagu sameeyey iyo lagu ogaaday inay xaq u leedahay inay qaadato Miss World. Waxaan kaloo arkay halkan Canaan Model inuu haysto baasaboor Kenyaan ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo arkay oo la yidhi waxaa loo celinayaa meesha la yidhaahdo, interview ka dhuumanaya, laakiin waxaa loo celinayaa la yidhi meesha la yidhaahdo Kenya. Waxaan kaloo arkay Shabalaala iyo Sharma Boy inay haystaan saddex diidmo, saddex jeer ay
Waa gartay. Waa gartay. Aniga markaa fiiriday
mataqaanaa ayaan arkay.
Aniga saa u sheegtayba xogteeda waxaa ka heedaabe oo qaabkan kusoo baxay volunteer departureka. Maxaa hadda waxaan u malaynayaa lama helayo haddaa magacayga la fiiriyo, maadaama kiiskayga oo la laabay ma la helayo u malaynaya.
Ama kiiskaaga wuu dhammaaday, ama kiiskaaga wuu dhammaaday. Waxaan kaloo arkay Xuseen Ogaadeen iyo Ayub Carlo labadaba in looga yeeray interview, laakiin ay diideen ay tagaan, ay gooyeen.
Wallaahi Daahirow, hal midaan aan ogahay, midaan ogahay waxaa waaye qofka hadduu derbiga ka boodo ood qofkana aad og tahay magaciisa saddexan aad og tahay, America waxeeda maba qarsoonaba, wax qarsoon ma ah, wax kasto ice Online ha.
Marka nimankaas Public waa.
Hadda qofka hadda gariiqaan soo kuma jiro. Caawa hadduu qof feero ama asi la feero, waa la soo gelinaa, waxaa la leeyahay dharkii oranjada loo geliyey, dembiga loo heystay dembi kalaa ugu biiray. Wax qarsoon maaha, wax kasta bannaanka yaalaa, ma fahamta? Laakiin anugu middaa ogahay waxaa waaye America markaad derbiga ka boodo inay kuu bila. Midda kale, hadda waxaa laga yaabaa videogan aad duubeeno dad inay u xirxiran yihiin, Daahirow, inay boodaan. Laakiin waxaa rabaa inaad tala siiyo dadkeenna markii ay Yurub ay soo aadayaan, waa elbixiin waaye, jawigay la socdaan, interviewgii waxbay og yihiin. Waxaan arkay dadkan ka imaanaya badi Kenya ka imaanaya ee soo aadaya America, derbigan ka soo boodaya, they don't know nothing. Magac saddexda magac ee diyaarsadeen iyo dhalashadooda mahane, wax kale ay soo diyaarsadeen ma laha. Waxaa dhacda marka dad la reebo oo safarka laga reebo. Safar kasta waxaa laga reebaa 10 qof, 15 qof. Waxaa la yidhahdaa halkaana interview ku maraysaan. Hadday marka jiraan dad haddeertaan u hanqaltaagaya, ruku baa iska dhihin meesha waxbaa jira, ma fahamti?
Hadda waxaa laga yaabaa dad ku fikiraya inay
Meesha cadaab waa. Waxaan xitaa maqlay askarta xitaa ku dilaysaa, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay.
Askarta dilka waxayba kaaga bilaabeen shabaqa, maaragtay, jaranjarada derbigii aa ka soo boodaysay, meeshaasay kaaga bilaabayaan, halkaasayba kaaga bilaabayaan. Inglishaa lagugu hadlaa, moogtahay, waa ku hadli weyne, maxaa soo doontaa lagu dhaha haddaa English aqooni. Waa lagu kala tuuraa, lugta jalaafaa lagu bixinaa.
Ayaa ku xaraatiga kaala daanayaan.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, jalaafaa lagu bixinaa, dhulkaa lagu tuuraa, indhahaa lagu shidanaa, ma fahamtid? Hal ninaa ilowday oo hal nin baa ilowday.
Marka muhiimadda waxay ahayd dad badan waxayna soo weydiinayaan Cabdidhaanto iyo haye haye.
Xasantoob.
Haye.
Xasantoob. Anigu waxaan confirm ka hayaa oo aan arkay sharcigiisa inuu sharci helay Xasantoob.
Sida halkaa iloobi.
Xasantoob anaa sharcigiisa arkay, waa itusay ninkaas, confirm waay. Allah u barakeeya ninkaas. Ninkaas basaa ogaa aniga oo aan kaarkiisa arkay.
Haye, Cabdidhaantana ka war. Cabdidhaanto ka war. Cabdidhaanto ka war.
Wallahi niyo anigu kuwaas warbixin saxa hadda waa kaa siin karaa kuma dhihi kara, laakiin waxaa ogahay wax kasta dee in dadka meeshaan soo wada maray kulli online-kaa ka helaysaa, saa usoo heshay gariiqaan arrinkiisa iyo tayda iyo qof kasta tiis waa lasoo heli karaa, laakiin waxaan confirm kugu hayaa Xasantoob.
Okay, waxaan rabaa ninka la yidhaahdo fanaankii Ismaaciil Danan, la xiriireed Ismaaciil Danan, ka war xogtiisa.
Ismaaciil Danan.
Rajo ma leeyahay?
Ismaaciil Danan qasab rajo waa leeyahay. Ninkaas ma soo bixi lahayn hadduu rajo lahaa lahayn, muusan soo bixi lahayn. Laba weeyaa meeshaan jirto oo laba sharci ah labada.
Mursal Muuse, Mursal Muuse ka war.
Wallahi as ma ogi, taas ma sheegi kari, laakiin Ismaaciil rajuu la soo baxay ninkaas, bilaash uma soo bixin, waayo saddexdii maxkamadba waa soo dhammaystay Dairo. Nin saddexdii maxkamad soo dhammaystay bannaanka hadduu u soo baxayo waa rajo, ma fahamti?
Okay, dadka dhan waa fahmay Shabalaalo oo nin iska komediyaana oon hadda baasaboor kalena wadan ajnabi ah, maxay kula tahay in lagu siiyey saddex oo negative ah? Muxuu ku qaatay?
Niyo wallaahi Dairow, dadkan laba midba dadku waa ku diidaan saa arkay. Hadduu baasaboor kugu soo baxo waa ahaatay, Ilaahay oo kaa qabta maahane, kow waay.
Kow.
Ta labaad, saa hadda kuu sheegayay, taariikh inaa isdaba marisay ama laba magac haddii lagu qabtoo kale way keeni kartaa iyadana. Inta badan dadkaa arkayo meesha ugu jiray.
Okay, Sharma Boy aan soo qaadano. Sharma Boy wuxuu ku yimid si sax ah Maraykanka, derbi kama soo boodin.
Aad iyo aad si fasaxuu ku imaaday sida Xasantoob oo kale.
Maxaa lagu siiyaa negative? Ha, maxaa negative lagu siiyaa?
Wallahi niyo taas ma sheegi kari, laakiin ninkaas sida Xasantoob oo kale sifa sharci uu ku imaaday, taas ma sheegi kari, waa ma garanayo, ma sheegi kari wuxuu ku heli karo.
Haye, dadka maxaad ku leedahay? Dhalinyaro badan raba ay tahriibaan oo ay waktigooda lumiyaan, ee dadkaas oo Maraykanka u tahriibaya maxaa ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay meel qofkii intuu hadda kaa horeeyey galay, dhalinyaradii kaa horeysay tusaalaha kuu ahaadaan, guryaha raggii ayagoo warqadda shaqada haysta oo aan drugs maaragtay samaynayn, problem kale samaynayn, nadiif ah, shaqaynaya, canshuur waddanka soo gelinaya, ayaa inta guriga loogu jibiyo lasoo bixiyo, ICE intay qaadato aa xabsi la geenaya, aa la tarxiilaya. Marka meel aa u jeedidba inay saas ka socoto, waxaad qarash intaad u maaragtay u gasho derbi uga boodo, ani waxaan dhihi lahaa ha sameynina. Qofkii ku tala jiro inuu iska dhaafo aan kula talin lahaa.
Okay, su'aalkan qabaa: qof caana ama gabar ama wiil caana ayaa baxaya, Maraykanay tegayaan, derbi ka boodayaan.
Si fiican.
Markay tagaan lifey soo fadhiisanayaan, noloshooda soo bandhigayaan, halkaasay ka fadhi ku dirirayaan, halkaasay ka caytamayaan. Arrintaas maxay kula tahay ayagoon ba sharci la siinin oo xaaladdaa maray?
Nin baa Bajee la yidhaahdo aad taqaano oo caan caan dhalaa oo Soomaalida ay taqaano ayaa hadda ka hor maalin Liil Baliil daaqada usoo koray, asoo interviewgiisii maalin Ilaahay keeno shactire shactire ka dhigaayo oo wixii gaalada uu u sheegi lahay meesha ka sheeg sheegaayo, ayaa maalin Liil Baliil usoo koray.
Haye.
Dadna wuxuu yidhi, "Baabajeeyow, waxaan hadda aad samaynayso waxay kugu noqon karaan in waxaa heli lahayd aa ku weydo, ay kugu noqon karaan dhibaatay kugu noqon karaan." Waana dhacdo, waa aragta Baabajey, waa tii negative la siiyey. Marka qofka sidiisaba hadduu asoo caan ah uu waddan soo galo, uu raadinayo in sifo sharci uu maaragtay uu ku helo, waxaa wanaagsan sideedaba waxaa wanaagsan inuu maaragtay isgaagaabiyo, waayo anaa ligu dhahaya isgaagaabay. Aniga aa ii jeedid markaan soo galay Waxaa lagu lahaa isgaagaabi. 3 bilood YouTube ma soo duubin, 4 bilood ma ahayd, social media ma soo gelin, YouTubena ma soo duubin. Markii arrinkayga uu dhinac u dhacay, aan ogaaday in aan ku noqonayo Austria, markaasaan YouTube-ka bilaabay inaan soo duubo iyo buuq iyo TikTok iyo qeelo. Laakiin 4 bilood juqlaay muudaan ku jiray. Marka qofka hadduu caan yahay, uu waddan tago, uu rabo inuu asylum isaga dhiibo, uu rabo inuu nolol helo, waxaa wanaagsan qofkaas inuu isqabeeyo sida saxda ah. Ma fahamti?
Thank you, CK. Programka si fiican aad ila samaysay, xog fiicanna waa kaa helay oo ku saabsan Ma taqaannaa, ilaah kuma sameyso.
Socdaal. Socdaal oo Yurub soo galay, Socdaal oo Yurub soo galay, saaxiibkee Socdaal oo Yurub soo galay oo Vienna jooga, waddankan Vienna jooga, waa u fadhidaa.
Ma Joogyaa?
Haa.
Austria ma joogaa?
Vienna jooga, waa u fadhidaa, haa.
Ha, laakiin hees aruuriyo.
Xariif waayo. Maaragta Hadda ma aragtay adigu?
Laakiin hees aruuriyo u sheeg.
Ma aragta Socdaal? Ma aragta?
Inta uu dukumentigiisa ka qaadanayo oo guri ku helayo.
Aad iyo aad. Xariif waa ninkaas, waa is aruuriyey, xariif waay, ma aragtaa?
Meeshaan noloshaa looga dhacaa. Dadku waxay u maleeyaan social media ka hadalkiisa inuu yahay wax weyn. Haddaan annaga awoodi lahayn, caan ma noqon lahayn.
Aad iyo aad.
Caannimada mogta dhibta.
Wallaahi caannimada, Daahirow, markaan fiiri, markaan miisaamay caannimada, anigu markaan miisaamay faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda, 70% khasaarada ayaan waxaan siiyey inay badan tahay, 30%-na faa'iidadan siiyey.
Inaa caan tahay. May khasaarada badan wallah.
Khasaaradaa badan, wallahi khasaaradaa badan, ma fahamti? Waayo bini aadamka xorriyadda muhiimay u tahay, aaday muhiim u tahay. Caanimada laguu sheegayana waa adoo saxiixay feel ay ku qoran tahay xorriyad la'aan, Dairow. Wallahi, wallahi, dabcan adna waa ila aragtay, ma fahamti?
Riskiga ha, dad badan ka faa'iistay, dad badan ka faa'iistay waa jiraan oo runtii hadda uun wax isku hagaagsaday, laakiin annaga lafteenna ayaa qarka iska annaga aswaalayna.
Si fiican.
Soomaali balaa waxaan ku dhagnay dad waxaana commentiga la sheekaysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Dadku tala fiican way ku siin karaan, laakiin inta badan keep going, the one and only legend, bala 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 bala, xale maxaa kugu dhacay? Cabsi cabsi a lagu soo qoraa, runa u qaadanay.
Aad iyo aad.
Beertaa geli.
Wallaahi kolley hadda dhalinyaro fara badan.
Marka waa maanta programkaaga.
Ugu dambeyntii waxaan ku soo xirayaa dhalinyaro fara badan, dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta caan ah oo TikToka caanka ah oo wada rajeynaya inay America tagaan, especially America ama Europe, meel un inay tagaan ay rajeynayaan.
Kow.
Qofka inuu sifo sharci ku imaaday ma sheegin, ama uu guursaday ama waalidkiis ay keenaan, qofkaas wuxuu doonuu sheegi karaa intuu live soo galo. Laakiin adiga haddaadan ku imaanaynin sifo sharciya oo aad qaab tahriiba ku tegaysid, meeshay doontaba ha kuu ahaato, ama America ha ahaato ama Yurub ha kuu ahaato, gabadh iyo wiil waxaa tahayba isgaabay. Waayo gaaladan internetka wixii galo, wallaahi 100 sano kadib waa soo baxayaan. Gaal haddaa internetka wejigaaga gelisid ma u dhuuma kartid, haddaa kuu sheegaa.
Waa soo baxaya.
Gaal haddaad internetka
May dadka dadkaan rabaa dadka dhan isgaabiyo, xitaa dadka ganacsatada ah, dadka shaqaysta, waxaa la rabaa qofka inuu isgaabiyo.
Ha, si fiican.
Isgaabinta waxa ugu fiican waa qofka.
Aad iyo aad. Wallaahi Daahiro, fiiri.
Haye tiimka, hey, thank you, thank you. Tiimka hoos joogaa soo qabto, kor ha loo soo dallaco. Ani qadkaaga wax sooma qaban kara. Hey, thank you. Programka beriyaa sii wadaynaa insha Allah tacaala.
Daahir, waa mahadsan tahay. Waa idin wada salaama, guuleysta dhammaantiin, guuleysta.
Haye, salaamu calaykum. Haye, haye. The best program waa maanta aan qabanay. Ee uma joogno dadka inaan cayno, inaan qof wax ka sheegno, laakiin dadka ha la soo qabto, dadka ha la soo qabto. Shaashadana meli noogu xira. Shaashadda meli noogu xira, dadka soo qabta. Dadka aniga iga culus waxba sooma qaban kara caawa. Warba isu aan bedelay qadka. Ii garow, ii garow. Hayaha la soo qabto. Ubax soo dirsada, ani mid soo qaban karo. Okay, diif waa booda miya?
Ah, Boqor Daahir, asalaamu calaykum.
Sug aan hagaajiyey. Wacalaykum salaam waraxma.
Warka isii.
Interview wallahi aad u wanaagsanaa horta aad maanta samaysay walaalaha maaragtay ee ku guulaystay iyagana waan u hambalyeynanaa Maswal iyo Malyumaanka. Inta kalena waxaan rajeynaa insha Allah inay sharcigeeda helaan. Barnaamij aad u wanaagsan waa wallahi.
Ma oga laakiin Fiiriya, qof kasto ha la xiriiro, ma oga kulligood. Qof og waxa aan sheegayo oo inay sharci heleen ma jirto, labadooda ma jirto. Ha hala soo qabto hogaamiyaha, hala soo qabto hogaamiyaha, hala soo qabto. Nin qadkaa baaba iga ah maanta maxay tahay? Bal sug hoos tu. Hadda sawya qadka sawya.
Hadda okay waay, okay waay.
Guricaa saaran.
Ha.
Okay, sugaal mar.
Wallaahi Ilaaha u fududeeyo qof sharci la'aan horta wadanku nool kaas. Walaa Afrikadaada inaa iskaga noolaataa kuu dhaanta. Wadamadan sharci la'aan maba la noolaa karee, waa rafaade ka ilaah.
Wallaahi wareer ilaa qaxootihana gelin.
Safiyo Cukaash soo qabta.
Waa wadan islaamiya dareen ku joog, waa wadankaaga wax kuu dhaama male.
Safiyo Cukaash.
Walaa wadankooda
Waa ay salaamaya. Daahir Alhab waa ku salaamay Safiyo Cukaash.
Safiyo Cukaash soo